Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Shirkii dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ee dhowaan lagu soo xiray magaalada Dhuusamareeb waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka beelaha, iyagoo kulamo gooni gooni ahna la qaatay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, kaasi oo ballanqaadyo kala duwan u sameeyey. Xog hoose ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa waxa ay muujinaysaa in Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo balankii iyo heshiisyadii uu Dhuusamareeb kula soo galay odayaasha dhaqanka beesha Waceysle uu ka baxay, isla markaana uu irdaha ka xirtay. Odayaasha qaarkood ayaa laga soo xigtay in ay ku soo heshiiyeen ra'iisul wasaaraha in saddexda xil ee sare ee Galmudug mid ka mid ah la caddeeyay inaysan u tartami karin shakhsi aan u dhalan beesha Waceysle, sidoo kale xildhibaanada loo badiyo lana siiyo ugu yaraan 12 xildhibaan. Ra'iisul Wasaare Khayre ayaa ku qanciyey odayaasha in uu dhammayn doono heshiisyadooda haddii uu ku laabto magaalada Muqdisho, asagoo markaasi ka dalbaday inay ka qayb galaan shirka dib u heshiisiinta. Hase yeeshee markii lasoo xiray shirka ayaa ugu wardambaysay odayaasha Ra'iisul Wasaare Khayre. Balanka baxa uu Khayre sameeyey ayaa waxa uu sababay in odayaasha dhaqanka Waceysle ay isku raacaan in aysan ka qayb galaynin dhammaystirka Galmudugta cusub oo aysan qayb ka ahayn. Dad badan ayaa waxa ay aaminsan yihiin in Ra'iisul Wasaare Khayre uusan ka shaqaynaynin dhismaha Galmudug, in uu sii kala irdhiyey ma ahane. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa ku waramaya in xalay duqeyn diyaaradeed ay ka dhacday koonfurta gobolkaasi, gaar ahaan deegaan hoostaga degmada Xarardheere. Deegaan lagu magacaabo Deeqlo oo hoostaga degmada Xarardheere ayaa lagu duqeeyey xarumo ay ku lahaayeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Dadka ku nool deegaankaasi ayaa warbaahinta u sheegay in saqdii dhexe xalay ay ku baraarugeen daryanka gantaale ay diyaaraduhu ku garaacayeen xarun ay Al-Shabaab ku leeyihiin deegaankaasi. Dadka ku nool deegaanka la duqeeyey weli ma aysan xaqiijin khasaaraha ka dhashay duqeyntaasi xalay ka dhacday gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanka Deeqlo oo hoostaga degmada Xarardheere. Sidaan oo kale deegaan lagu magacaabo Jiricle oo u dhow deegaanka Caad isla koonfurta gobolka Mudug ayaa habeene ka hor duqeyno ka fuliyey diyaarado, walow aan weli la ogeyn khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay duqeyntaasi, isla markaana aysan jirin cid weli sheegatay. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa wada qorshe ay ku baahinayso filin cusub oo laga diyaariyey hogaamiyaha guud ee kooxdaasi, Sheekh Axmed Cumar Abu Cubayda. Muuqaalka oo goosgooskiisa ay baahisay idaacadda Andalus ayaa waxaa markii ugu horreysay kasoo muuqanaya amiirka guud ee Al-Shabaab Abu Cubayda, kaasi oo bedelay Axmed Cabdi Godane oo Maraykanku uu dilay sannaddii 2014. Mu'asasada Al-Kataa'ib oo ah garabka warbaahineed ee Al-Shabaab ayaa ballan qaaday in saacadaha soo socda ay baahin doonto filimkan oo lagu soo bandhigayo xasuuq ay sheegtay in Maraykanku uu ku hayo shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale muuqaalka ayaa waxaa ku jiri doona macluumaad ku saabsan weerarkii xoogganaa ee bishii hore lagu qaaday deegaanka Baledogle oo uu ku yaala saldhigga ciidamada Maraykanka ee jooga Soomaaliya. Filimkan ayaa waxaa kaloo la sheegay inuu kasoo muuqan doono Abu Cubayda isagoo sagootinaya raggii fuliyey weerarkaasi oo uu ka dhashay khasaaro xooggan. Abu Cubayda oo aan looga baran inuu soo duubo muuqaalo ayaa sidoo kale ka hadli doona dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee kooxda oo weli dagaal ka wada dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Muuqaalka ay Al-Kataa'ib ballan qaaday ayaa waxaa ugu muhiimsan ee isha lagu wada haayo ay tahay Abu Cubayda oo aan weli la arkin muuqaalkiisa marka laga reebo sawiro hore loogu qaaday oo la helay. Dhanka kale, ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Attani ayaa ballan qaaday in Qatar ay sii wadi doonto in ay taageero weyn u ahaato Soomaaliya. Attani ayaa sidoo kale sheegay in aysan ka gaabin doonin in ay siiso kaalmooyinka lagama maarmaanku u ah qorshaha horumarinta Soomaaliya, iyada oo lala kaashanayo Bankiga Adduunka iyo Qaramada Midoobay. Dowladda Qatar waxay dhowaan Soomaaliya siisay 25 milyan oo dollar oo caawinaad ah si ay ugu bixiso yareynta deynta Bankiga Adduunka, ayuu yidhi Attani. Wasiirka arrimaha dibadda Qatar ayaa sheegay in Qatar ay sidoo kale taageeri doonto horumarka amniga Soomaaliya, barnaamijka lagu xoojinayo dhaqaalaha, mashruucyada dib u heshiisiinta iyo in shaqo loo abuuro dhalinyarada. Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Attani ayaa hadalkaani ka sheegay kulanka kooxda xiriirka Soomaaliya ee ururka iskaashiga Islaamka oo Qatar ay martigelisay, halkaasi oo uu ka jeediyey khudbaddii furitaanka. Kulanka Dooxa ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay mas'uuliyiin sarsare oo ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda Turki, wasiirka arrimaha dibadda Azerbaijan, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad iyo xubno kale. Wasiirka arrimaha dibadda Qatar ayaa ku baaqay in la sii wado dadaalada lagu soo gabagabeynayo dhismaha tiirka dimuqraadiyadda Soomaaliya, isla markaana doorashada Soomaaliya ee 2021 lagu qabto waqtigeeda. Waxaa jira caqabado badan oo weli Soomaaliya wajahayso, waana inaan siinaa dhammaan taageeradeena si ay ugu gudubto caqabadaha haysta. Waxaana caqabadahan ugu weyn argagixisada iyo xagjirnimada rabshadaha wata, ayuu yidhi. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa ugu mahadceliyey Qatar in ay martigelisay kulanka kooxda xiriirka Soomaaliya iyo taageerada joogtada ah oo ay siiso Soomaaliya. Iyadoo u muuqata Qatar in ay soo fahmayso in ay soo dhammaanayaan maalmihii nabad iyo nolol oo tale iyo tacabba ay ku beeshay, ayaa waxaa hadda soo baxaya in ay bilowday in ay xodxodato bal ciddii ay isleedahay wax unbaad ka heli kartaa haddii isbeddel degdeg ah ku yimaado Muqdisho iyo Galmudug. Safiirka dowladda Qatar u fadhiya dalka Kenya ayaa bilaabay in uu xiriir la sameeyo qaar ka mid ah mucaaradka dowladda Soomaaliya, inkastoo aad mooddo inay xitaa dowladda ku amartay.
Inay ugu dayato oo ay bilowdo in ay la xiriirto xubno mucaarad ah, sida aad hore ugu aragteen warbixinadii aan ku baahinay shabakadda Sirta Media. Xog ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaysa bilihii lasoo dhaafay in safiirka dowladda Qatar u jooga dalka Kenya uu la kulmay xubno mucaarad ah oo isugu jira kuwo u tartamaya Galmudug iyo kuwo kale. Qadariyiinta waxay u muuqdaan inay dana badan ka leeyihiin Galmudug, waayo safiirka waxa uu ballanqaad u sameeyey xubnaha qaar in uu la shaqayn doono haddii ay soo baxaan, oo ay xitaa diyaar u yihiin inay gacan ka geystaan doorashadiisa haddii ay ballan qaadayaan inuu la shaqeeyo dowladda Qatar. Xogta Galmudug iyo Nairobi laga helayo ayaa waxa ay muujinaysaa in Qatar ay ka biyadiiday musharaxa dowladda wadata ee Qoorqoor, ayna diyaar u tahay in ay kula daarato haddii qof kale uu fursad helo. Xogta ayaa sidoo kale sheegaysa inay Qatar hadda u aragto inuu midowga xisbiyada yahay arrin aan la dhayalsan karin, saameyn weynna ku leh doorashada Galmudug iyo tan dalkaba, ayaa waxay durbo bilowday in haddii la kala jebin waayo madasha la qaatay xisbiga u muuqda inuu guul soo hoyn karo, maadaama wakhtigii nabad iyo nolol uu soo dhammaaday. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa isweydiinaya xiriirka safiirka Qatar ee Kenya bilaabay iyo kan gacan yaraha sirdoonka Qatar ahna agaasimaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin oo kaashanaya safiirka Qatar ee Muqdisho uu ka bilaabo gudaha dalka waxa isku soo aadiyey xilligan. Dowladda Qatar ayaa mar horeba si cad uga tagtay Ra'iisul Wasaare Khayre kadib markii ay aragtay isagoo ka dhex kaluumaysanaya Imaaraadka oo koox uu u dirsaday laga war helay in ay ka shaqaynayaan in Qatar bannaanka la dhiga, Imaaraadkana uu soo dhawaysta Khayre. Falanqeeyayaashu waxay aaminsan yihiin in xiriirkaani yahay mid Qatar ay ugu dan leedahay laba arrimood midood. Waa tan hore in isbahaysiga xisbiyada Soomaaliya ay ku kala furfurto, kaasoo dhowaan loogu dhawaaqay magaalada Muqdisho uuna hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Waa tan labaadee in dowladda Qatar ay garowsanayso cabsina ka qabtay in ay soo laaban waayaan madaxda haatan talada haysa, taa beddelkeedna ay doonaysa in ay helaan garabyada mucaaradka si aysan u noqon kuwo ku kala tiirsan dowladaha Qatar, si mid waliba ugu warqabto waxa uu rabay iyo waxa uu kan kale ka sheegayo. Ugu dambeyn, xogta waxa ay leedahay inay Qatar xitaa dalalka dibadda sida Imaaraadka iyo gudaha Soomaaliya ugu yeertay xubno mucaarad ah oo ay si qarsoodi ah ula kulantay. Shabakadda Sirta Media waxay ku dadaalaysaa in ay soo hesho magacyada iyo shakhsiyaadka uu la kulmay safiirka Qatar si loo fahmo qaabka ay geediga u rari rabto dowladda Qatar. Dhanka kale, waxaa goordhow la shaaciyey in uu baaqday safar ay madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku tagi lahaayeen magaalooyinka Beledweyne iyo Berdaale. Ujeeddada dib u dhaca ku yimid safarka labada madaxweyne ee hore ayaa lagu sheegay in uu la xiriiro xirnaanshaha garoonka diyaaradaha magaaladaasi oo saacadihii lasoo dhaafay uu saameeyey roob xooggan oo ka da'ay halkaasi. Senator Ilyaas Cali Xasan oo xubin ka ah xisbiga Himilo Qaran ayaa xaqiijiyey baaqashada socdaalkan, mana shaacin xilliga uu wafdiga madasha xisbiyada qaran uu tagi doono Beledweyne iyo Bardaale si ay u soo qiimeeyaan xaaladaha ka jira degmooyinkaasi. Waan ka xunnahay safarkeenii maanta lagu tagi lahaa Beledweyne iyo Bardaale oo dib u dhac ku yimid kadib markii xalay ilaa Isaaka ay roobab xooggan ka da'een, taas oo sababtay in eerboorka magaalada Beledweyne ay diyaaraduhu ka degi karin, ayuu yidhi Senator Ilyas. Xaaladda degmooyinka Beledweyne iyo Bardaale oo daadad xooggan ay ku dhufteen ayaa laga dayrinayaa, iyadoo inta badan ay ka barakaceen qoysaskii deganaa halkaasi. Dadkani ayaa waxaa soo wajahay xaalado adag oo dhinaca nolosha ah, welina ma helin gargaar ku filan, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ay wadaan dadaallo lagu caawinayo dadkaasi dhibaataysan si loo badbaadiyo noloshooda. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaa si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.